Maanta maxaad samaynaysaan, Ifraaxay? Maanta maxaa la samey?
Waxaanu samaynaynaa waa qashin ururintii 18-kii May, waa nadaafadii dameeraha loo qubaynayaa.
Waan gartaa.
Waxaa loo qubaynayaa bisadaha, waxaa la nadiifinayaa oo gobolada SSC Khaatumo oo dhan, Sool, Sanaag, Cayn. Waxaa ka soconaya olole nadaafadeed oo aad u baahsan una ballaadhan. Tayadiisuna aad u sarrayso. Dameeraha waa la nadiifinayaa, bisadaha waa la nadiifinayaa, waxaa la nadiifinayaa xayawaanka oo dhan, jeermiska iyo bakteeriyada laga dilayaa. Idinkoo nadiif oo daahira gala dagaalka.
Waa saas.
Dameeruhu ha galay.
Maanta 18-kii May baa maanta hordhac miyaa sheekadiina? Maanta ma hordhac baa?
Maanta waa hordhici dabaaldega.
Hordhici dabaaldegaya nadaafadda. Maanta dameerihii, xayawaankii waa laga bilaaba, berrina waa dhulkii.
Shaambadana waa SSC Khaatumo, waa Khaatumo. Shaamba aan Khaatumo ahayn waxba ma daahiriso, nijaasna ma maydho, waxna ma nadiifiso. Shaambada waa SSC Khaatumo.
Wakaasaa.
Muuse, Muuse, Muuse waa diyaar, dameeru waa heegan. War maxaad aynu diyaar unahay nadaafadda? Ciidamadeena qalabka sida ee difaacyada inoogu jira, gool iyo gobonimo.